Dagaalka ka socda Awdal iyo Salal ee labada reerood madaxa laysu geliyey ee alaankaa laysku walaaqayo. Waxaa dhacay inay Saaqi Hargeysa isku soo urursadeen oo ilaa kii Yuhuud ee guurtida joogay ay soo tiiriyeen oo been iyo brobaganda ay la soo fadhiisteen, ay labadaa doon reer doonayaan inay isku dhiig baxaan. Waxaa jiray in la yidhi buug baa lagu qabanayaa, lagu qaban maayo, iyagu madax markoodii hore bay isu geliyeen. Salebaan Yuhuud wuxuu yidhi gurmad qaran bay u baahan tahay, gurmad qaran ayay u baahan tahay. Ninka gurmadka ka sheekaynaya waa dagaal. Waxaa og tihiin 13 sannadood magaalada yaree layaa Ceel Afweyn, laba beelood oo walaala ah oo Garxajis iyo Habar Jecla ah inay isku garaacayeen oo laysku daawanayay. Nin wariyaa ayaa Salebaan Yuhuud u yimi, wuxuu yidhi: Salebaan Yuhuudow, odaygii guurtida haystee nabadge guurtida nabadgelyaa loo doortay, odaygii guurtida haystay baa tahay, reerkaagii laba beelood oo yaryar oo idinka ah ayaa halkan saddex intaasoo sannadood isku garaacaye, maxaad ugu diri weydeen ee u kala qaban weydeen? Wuxuu yidhi: war ha isdileena daaye, awalba dhulka Dhulbahaanta ay lahaa ee ka qaadeen. Makii ayaa doonaya inuu nabad iyo ka sheekeeyo wax. Horta Samaroon iyo Ciisow, dadka aad dhegaysanaysaan waa dadka noocaas. Dagaalkii socday idinkaa yimi, dadka qaboojiyey, galbeedkiinaasay ahaayeen. Waayahay, Kulmiye ayaa soo hadlay oo wuxuu yidhi xal la xoojiyo. Kulmiyana waa garanaysaa, Ceel Afweyn waa ninkii isku daawanayey. Ninka ina Kaahin la yidhaahdaa, ina Sulub ninka la yidhaahda, ina Waran Cadde ninka la yidhaahda, ina Gaafaadhi ninka la yidhaahda, Boos Mire ninka la yidhaahda, waa ragga isku riday ee isku baabiiyey ee uu goosan jiray ninkan Carre la yaimka meelaha ka nacnacleeyay. Waayahay, haddaba Samaroon iyo Ciisow, nimanka ay wax ka sugaysaan waa nimankaa, waa nimankii Laascaanood waxay ka geysteen aad ogeydeen ee intaa laabihinayaanu aa lahaydeen waar uga soo baxa. Wixii ka dhacay yaa ka dhacay. Iminkana ciidamaa la leeyahy waa laydin dhex dhigayaa. Waxaa ogeydeen Bahararsame iyo Qayaad nimanka la yidhahdo intay ciidan kala dhex dhigeen ay isugu dhiibeen. Waayahay, wax nabad ah oo Isaaq idiin wadaa ma jirto. Nabaddanina waa Sandheere oo wasiirka arrimaha gudahoo mara meesha tegaya marka somadana dagaal ku dhacayo. Idinka Samaroon iyo Ciise ama isku rogmada ama heshiiye, idinka idin taallaa. Doraato niman ka yimi Jabuuti iyo niman ka yimi Diridhabe oo Ciise ah oo odayaal iyo aqoon-yahana ayay madaxtooyada ku qaabileen. Shalayna idinkaa la joogay, waa laydinkala ilaalinayaa sidaydaan u wada hadlin. Labada qofays hayaa ee wada degan ee Diridhabe iyo Jabuuti iyo Awdal iyo Salalba wada degan idinka weeyi. Waxaa idinku ku heshiin weydeen cid idin heshiinsiinaysaa ma jirto. Nimankanina inay isku kiin diraan oo isku kiin daawadaan sidii imikaba dhacday weeye. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, waxaa taa naga dhex baxa. Isaaqna waxaan leeyahay, dad islaama haddaad tihiin oo laydin soomo oo laydin salaamay, labadaa reer aa isku diraysaan ka dhex baxa. Meel aad nabad ka keenaysaan ma jirto. Ilaahay ba idin soo cadeeyey inaad dadka isku dirtaan oo munaafaqad iyo been iyo allaan iyo waxaan jirin dadka ula tagtaan. Waa waxaa Ilaahay idinku rogayo. Dadkaa ka dhex baxa, yaan laydin eersan. Ciise iyo Samaroon iyagaa ilbiliqsi heshiinaya, isaga dhex baxa. Taasi waa taa. Marka waxaan kaloo ku soo celinayaa nimankaa idinku dhex jira. Eeg, waxaa laga baydhbaydhayaa. Waad ogeydeen ugaaska Ciise iyo gandihiisa wixii ay ku sameeyeen. Waanu qabanaynaa, waadkan, waa tan halkaa Jabuuti la tegay, Diridhabe waa halkaysa caynkan, waa haa iyo maya. Idinkana sidiisi leeg, waa haa iyo maya. Marka caqli meydaan lahayn Ciise iyo Samarono oo ugaasyadiina iyo salaadiintiina soona karin waaryaalehe oo meesha aa isku haysataan silic wada fadhiisan karin, waayo idinka laftigiina mashruuc ka wada meesha. Isaaq waxaan leeyahay, nabadna ma wadaan, mana heshiisiin kartaan, idinkaa isku diraya, ka baxa. Sistamka muuqdana waad aragtaan.
Beesha layaa Sacad Muuse Ciisay la socotaa, inta kalena Samaroon bay la socdaa. Waxba yaynaan dadka beenu sheeg, way aragnaa. Meeshu waa aalad, dadku saasoo wuxuu dareemaya. Waxaan idin leeyahay, iska ka dhex baxa, xabadi ma dhacaysee ka dhex baxa, waayo xabadaha idinka isugu dhiibay. Taasi ilmaadeerayaa waa taas Soomaaliya. Markaa waxaan leeyahay, Ciise iyo Samaroonow, idinka idin taallaa dhiiggaasi. Waxaad ogaan idinku riwaayad baa aragtaane, meel ku qorta Soomaaliya, ma isaa ka dhex bax mise sidaa ugu dhex jir? Hadduu ka dhex baxo, dabayl caafimaad baa labada reer marayso, iyagaa wada hadlaya, wax ka dhacayaana ma jiraan. Hadduuse sidaa ugu dhex jiro, waxaa ogaan doontaan inaan dagaalka ka dhaca umaladoox noqdo. Halkaa iga qora, meel kusii qorta. Taasi waa qodob. Qodobka aan ku soo gunaanadayaa waxa weeye, ninkii dhibirka qabay ee Maraykanka ee xaariya kaadida dee isku daraya dhaybarka u xidhnaa ayaa wuxuu yidhi, wax allaale wixii khasaare ee dhibaato ee Maraykanka iyo Yuhuudda ku dhacday iyo waxa ku dhici doona, waa in nimankii duluc bixiyaa. Intuu la hadlay, waa inaa bixisaan dulcow, waayo waxaan dhibaatooyinkan idinkaanu idin galla. Dulucii waa wada hadleen, Fahad, maxaa dhacay? Saasuuna leeyihiin. Halkaasay marayaan, waa dadka wax baad baasaa looga qaadaya. Waxaanu kaloo yidhi, dagaalka anigu waan joojinayaa, Hormusna ha haysato Iiraan oo ha xukunto. Halkaasuu maraya Maraykanka. Waaye bal waaye, maxaa inooga yaalla kii masaajidka wax la galay, hooyadii cusbada ka ilowdeena?